Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, hadal waa la furaaye. Shirkii laysu fadhiistoo muddo loo fakaraayey, wuxuun ma isla fahmeenoo feermadii ma la gaaray mase waa fashilkii?
Fili maayo midhkaa.
War ilaa hadda madaxda waa isu quslayaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi dooddii aan xanaf lahayn, xifaaltan xujaa lahayn, xasuus hore soo qodayn, xumaatana laga dhigayn, dushana laga xaadinayn, sidii xudud wada hadloo wixii jira laga xishoon, xaqiiqana lagu dabaqo, walaal xaajada dhextaal xalkeeda ku raadiyaa, khilaaf ma xakaariyo ma waayaan garasho xora.
Aryaa, haddaan khilaaf xakaarin xaa ku dheggan hee waa heedaalnasaan u war sugayne.
War haddaan xaajada darsana xal baan cidi doonahayn.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira xoolo malihi Xamarna wees xaajo gara weyne.
War dangaara wixiimid iyo maxifaalaha meesha taal.
War waxaa muhiima in la kala garto xildoon iyo xaldoon.
Waxaa kaloo muhiima in la kala garto xaajadoon iyo xooladoon.
Warsow horay uma adnaan dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Aryaadhaha, waxaan abwaangandaalka maqli jiray xilli yahow xa'dii wow ka dhigay ee xagga u leexshay.
Waranna waxaa maqli jiray nin xil qaaday eed qaadiyey how.
Iyaa caku ciil badana, cumrigaanii saamaan ku dhammaysanaynaa. Calool xuma iyo cadowna daashadaye, allow nacaymi caqligeennii aaway. Carruur iyo cinroole, culummo iyo caamo, cadhiiri ka bixi waynaye, allow nacaymi caqligeennii aaway. Cad iyo madow caalamkoo idil waa ku ceebownaye, allow nacaymi caqligeennii aaway. Maanta beesha lixaad Suldaan Geeddi Gaabow inasna ceemiyo cadhiiri naga saaro, caqligeennii maasaase, allow naceemi arooda caqligeennii aawaye. Wadna kurigaad nugu riddeene.
Goyow gabagaagu maceesaan gordanoo nayl galaalan dhashaa gabiraac badana.
Argoyow gabay ku geesaa weynido gelo maalma wax ku gaaleen gabay ku geesaa weynido.
Aryaxaad ula yaabaysaa, ma waadan maqli jirin guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyobe?
War shirkii madaxweynayaasha maxaa ka soo baxay? Waxaan loo joogin hanugula meeraysaninee nimayo.
Maxaa ka soo baxay ah? Ilaahow bakshiishka ma rabe haygu gelin baadiye aa ka soo baxday.
Ilaahow bakshiish kama dhamina baasanagu caawi aan ugu dhihi lahay.
Warnimayow, gabadhii la yidhi inta lagu xadgudbay baa dabaq laga soo tuuray, ehelkeedii baa war kale ka soo baxay. Waxay dhaheen maalintii koowaad oo meydkeeda isbitaal Madiina baarista loo geeyey, dhakhtarkii isbitaalku wuxuu caddeeyey gabadha in la kufsaday. Saacad kadibna meel laga galay lama yaqaan, kollayba qolaa u hanjabtaye. Dhakhtarkii wuxuu yidhi.
Haddana gabadha lama fara xumayna, waa la dilay keliya. Dadkii kiiskaa gabadha loo soo xidhayna qaaraa damiin lagu sii daayaa la yidhi, qaarna weli xildhibaanaha ka daba wareegayaa la yidhi iyo saraakiil kuleeti guduudan. Marka eheladii gabadhu waxay leeyihiin tuhun baa nugu jira, si aan cadaaladu heli doonana ma naqaan.
Waryaxaadula yaabee, horaa waxaa loo yidhi qof la taabtay waa caadadii qowl isburiyaaye.
Culummo abaareed injir lagama qabtana waa la yidhi.
War gabadhaas Allaha u naxariistay abtigeed wuxuu yidhi gabadhaas waxa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhaceen, ama madaxweyne ha dhalo ama wasiir ha dhalo ama xildhibaan ha dhale, markaa caddaaladdii ay weydo kuwa kale heli maayaan buu yidhi.
War abwaan Hadraawi wuxuu yidhi nin daacad hoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa?
Waxaa kaloo la yidhi ninba wuxuu ku dagan yahay halkou daacad kaga haro.
Arooda waxaa kaloo la yidhi nin walbow waxaad falatay filo.
War qaar ka mida xildhibaannada golaha shacabka maanta waxay baarlamaanka hor keeneen mooshin looga soo hor jeedo kufsigii iyo dilkii loo geystay Xamdi Maxamed iyo kuwii ka horreeyaba.
Hayehee, mooshinkaas yaa xilka looga qaadi rabaa mugga?
Cid kastoo xil haysa ayuu qusaynayaa.
Warnimayo amniga haddii wax laga qaban waayo xadgudub kasta waa la arkayaa oo fool xun. Cid kastoo xil haysana moshinku inuu ka hor imaanayo waa xaqiiqo.
War sharciga haddii lagu shaqayn waayo xadgudub kastoo fool xun in la arkaya waa xaqiiqo.
Warnimaya, aniga waxaa ii muuqataa aflaamtii maafiyada oo si fiican Xamar loogu jilayo.
U kaadi, ma sida wax u socdaan baa kula fiican?
War Axmed Madoobe hore wuxuu u sheegay filimaadka Hollywoodka Xamar in lagu jiro.
Warnimayo war ma haysiine, mooshinka aad ku waalateen waa la laalay. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursalna wuxuu yidhi mooshinkaanu ma dhammaystirna, sidaa darteed ma soco karo.
War mooshinkii xukuumaddii Khayre laga keenay Maxamed Mursal muxuu u dhihi waayey ma dhammaystirna?
Arooda horaa waxaa loo yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Horta guddoomiye Maxamed Mursal xukuumaddii waa kii ridaye, ma xukuumad la'aantuu ku faraxsan yahay hadda?
War guddoomiye Maxamed Mursal dantii laga lahaa waa laga gaaray, qof iyo codna waa laga gudbay.
Aryaadhaha samigay saaxiibkay Cabdullo arrintan ka shirbay wuxuu yidhi: how maroodigii mirtabadsha marka dambow ku mergaada, maroodigii mirtabadsha marka dambow ku mergaada. Haye.
Warnimay aanu xanta mucaaradkan soo dhegaystay, waxayna leeyihiin Khayre nasiri maayo, annaga noona beeguuri maayo. Waxaan soo ogaannay inuu boos celis u yahay Farmaajona ay weli isla jiraan.
Hayehee, ilka abeesa hoosay ka xidhiiraan miyay dhaheen?
War waxay deliishadeen Ra'iisul Wasaare Khayre waa kii yidhi waa iska casilay xilkii ra'iisul wasaaraha, laakiin xogayihii xisbiga Nabad iyo Nolol ma sheegin inuu iska casilay in kale.
Oo hadda Khayre Nabadii Nolol uu ka tirsan yahay weli miyay leeyihiin?
War anigu dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inkastoo gariif lagu mutiyo hadalla gowrgowra oo lagu gasaasaco ninkii geedka madarkeena, sheeko gabanna loo dhigay mar bay guda fogaataaye, taariikhda goor hore waxaa lagu ganuuneeyey bisado saaxiibnimo gaara iyo gacashi hoos yiillay oo dharag iyo gaajaba arkeen gelinba waacayne oo u giigsanayeen adduun waxay gayoodaanba ayaa beri garaam raadsadoo soo gafaaf maray. Kasha gaaban goodiga wixii dumar ku guulaaba, gambashihii waxay xel wadaan gaatankiyo shiishka, goomanaan daraaddeed wuxuu cunaba gooryaanku aakhirkii gufili baa midood gabar ka soo boobtay. Waa hunguri gaddiisee waxaa laysla garan waayey kala goosigiyo durbaba murangalaabeeye daanyeer inoo geeya bay tala guddoonsheen si gara inuu u qaybshay mindhaa uu gelliimeene miisaan buu ku kala guray intuu hilibkii googooyey, kolkaasuu xigtii gayrisaba gabal ka dhuunyaystay gurtubsiga siduu u wadow laastay gebigiiye. War gablabe maxaa dhacay markay kula gadoomeenna waa godob xaggiinna ayuu hadal ku soo gaabshay. Gegi maran ku hare waa waxay galabsanayeene halkan gooshkan joogno oo kor maran gafkoodii.
Aroo waxaa la yidhi burkaad cunta bootintiisaa layska rabaa.
Warnimayo shirka waxa ka soo baxa weli imaadnaa sheegina wax kalaad igula meeraysanaysaane. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu yidhi waxaa ila habboon aniga wakhtigan technical government in la dhiso, ra'iisul wasaare hoggaamiyo ama dawlad farsamo ra'iisul wasaare hoggaamiyo oo dalka doorasho gaarsiisa. Waxaan jirin yaan lagu meeraysanay.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu soo jeediyey fikirkaa Galaal la mid ah oo ah dawlad farsamo in la dhiso dalka doorasho gaadhsiisa. Marka waxaan la yaabanahay arrintaani maxeelad cusub oo kale oo hadda la rabo in la fuliya.
War Jenaraal Galaal wuxuu kaloo yidhi madaxda hadda talada haysa anoon taliyo ciidan ka rabin, oon wasiir ka rabin, oon ra'iisul wasaare ka rabin, oon madaxweynenimo ka rabin ayaa waxaan ka waayey waraan idinkala talinno hawsha amniga waxbaan ka naqaane.
War hadday tala ka diideen muuska xaadiriyo.
Madasha xisbiyada qaran.
Aroo xilka ma rabaa siree, maxaad mucaarad ugu daraysaa?
Aryaadhaha doorashadii Hirshabeelle horta intay ku dambaysa Soomaaliyaad nugula meeraysahaysin berigoo dhane.
War Hirshabeelle goormaa Soomaaliya ka saartay?
Aroo bariiskeenna aan kaa tacbanay, maxaa Soomaaliya nooga bixinaysaa?
Wallee gooyow, howl culusaa kuu taala haddaa bariisna tabce sagaaran eriye.
War aawe madaxweyne xildhibaan Qoone, soo lagama rabin xalka Hirshabeelle?
Asoo madaxweyne noqday miyaad ku riyoot?
Aryaadhaha hees wareerina, yaa madaxweyne ma horaa laga naqaha waaraa weli jooge.
Inta talada baaraan degtahay badi ahaantiinna maxaad beri gashow noo dhahdaan hadalla beenbeena?
War miyaadan hore u maqal been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa?
Adiga naftirkaagu ma waadan hore u maqlin? Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badane.
Warwar mahaysiina Goodax Barre heshiis waxbarashada ku saabsan oo Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen ayuu horgeeyey golaha shacabka.
War imtixaanka natiijadiisa meelsaar ma dheheen?
War Goodax Barre xildhibaana wuxuu ku ammaanay wasiir howl fiican aad qabatay markaad la kulantay Sharma Boy. War xildhibaankaas ciyaalka xaafadda miyuu ka mid ahaa?
Yaa kuwan xalka ka sugayna ma kuwaasa?
War waa ismadhaantiyo dhasheed.
Warnimayo war ma haysiine, Soomaalidu waa kala roonta. Xaqiiqo markii la sheegana koonfurtaa u liidata. Tusaale markaan idinka siiyo, baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirrada Somaliland markaad fiiriso shirarkooda, dad madaxu wada cad yahay oo waaye araga oo mas'uuliyiinaha fadhiya. Puntland markaad fiirisana sidoo kale dad waaye aragaha ku jira golayaasha. Galmudug markaad soo gaarto ayay kuu bilaabanaysaa carruurta iyo aaranka golayaasha fadhiya. Hirshabeelle markaad soo gaartana carruur kaloo ka sii da'yaraad ugu imaanaysaa oo golayaasha fadhiya. Markaad u gudubta Koonfur Galbeedna laftirkooda carruur kalaad ugu tegaysaa oo golayaashii ka buuxda. Jubbaland markii aad tagtana waa yeel iyo carruura isugu jiraan. Waxaa intaasoo dhan ka sii yaab badan dawladda dhexe markaad aragto baarlamaanka iyo wasiirrada iyo golayaasheeda ciyaal TikTok wada xiiranaad arkaysaa.
War Cabdi Xaashi iyo Jawaari waa laga tegey, dhallinyaraduna waa milkiilayaashii dalka.
Horta mafaad bay ka amar qaataan?
Aroo xabsiga haddaad u socoto aniga ha is soo marin.
Aryaadhaha Axmed Jalaqsane waa tahriibayaan maqlay, ma qurba joogow naqa rabaa si uu xil u helo.
War ma tahriibine, Turkiga u socdaa lagu yidhi.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku idhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
War Kaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Wada Turki iyo tahriibta'day ku wada yaalliin.
Araada tawfiiqda Allahna waafajiyeen uu kala wada meesha haddii carruur madax idiin tahay.
Waryaada xanta joojiya.
Aroo kala jooga, yaa kala celiya kuwa Ilaahu iimaanka dhageliye, iimaanka Allah idiin geliye, kala jooga.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.